Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Digniin culus ayaa ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxay sheegeen in ka badan shan gaari oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey in ay ku jiraan gudaha magaalada Muqdisho, la doonahayana in lagu qarxiyo bara kontarool oo laga galo madaxtooyada dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xeebta Liido oo habeenkii Jamcadii lasoo dhaafay ay kooxdu weerareen, islamarkaana dad shacaba lagu xasuuqay. Weerarkii Liido Jamcihii dhacay intuusan dhicinna ka hor waxay soo saareen digniin kale oo ay sheegeen in weeraro ay geysanayaan Shabaab, islamarkaana qaraxyo badanna magaalada ku jiraan, ayna uga digeen shaqaalahooda inaysan tegin goobaha la iskugu imaado. Haddana baraha kontarool ee madaxtooyada laga galay iyo xeebta Liido basa meehee, waxay tilmaameen goobo kaleeto ay sheegeen in weeraradu ay ka dhacaan. Mar welibana digniinta ay soo saaraan halka ay farta ku fiiqaan meel aan ahayn bay weerarku ka dhacaa oo kooxdu markaasi ay gashaa. Haddaba digniintan iyo sidoo kaleeto xogahan ay xafiiska Qaramada Midoobay helayaan ee ay ka helayaan kooxda iyo goobaha ay weerarayso, yaa usoo sheega? Xafiiska Qaramada Midoobay ma waxay la shaqeeyaan Shabaab? Ma dad u shaqeeya waxa weeye jiro labada dhinacba u shaqeynaya? Halkay xogta ka helaan iyadoo sirdoonkii Soomaaliya aysan xogtu helin, laamihii amniga aysan helin, ummadii Soomaaliyeed aysan helin? Iyaga yaa xogta siinaya? Qodobkeena koowaad baan ku dul istaagi doonaa la shaqaynta iyo sidoo kaleeto xogaha ay ka helaan kooxdan ee markaasi xafiiska Qaramada Midoobey lasoo gaarsiiyo, sida ay ku heli karaan, iyo dowladda federaalka oo ayada naftirkeeda aan fariin u dirayno ku aadan kooxahan xerada Xalane ku jira iyo kooxahan lala dagaalamayo iyo xidhiidhka ka dhexeeya. Fariinta dowladda ama way qaadan ama weydiinaysaa. Qodobkeena labaad, dowladda Masar iyo Turkiga war-saxaafadeed wadajir ay u soo saareen kadib kulan labada wasiir ee arrimaha dibadda ay ku qaateen Qaahira oo caasimada dalka Masare, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay difaacahayaan madax banaanida dhuleed, badeed ee Soomaaliya. Waxay sheegeen oo si wada jir ay usoo saareen bayaan ay ku midaysan yihiin oo ah inay Soomaaliya difaacahayaan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, uuna halkaasi kulamo kula qaadanahayay madaxda ugu sarreysa dalka Etoobiya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Kulamo xasaasiyana halkaasi ay ku wada qaateen. Haddaba Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, kulamadii Addis Ababa maxaa ka soo baxay? Dhedhexaadintii Turkigu u wadee Soomaaliya iyo Etoobiya maxaa iyadana kasoo kordhay? Dhawaaqan ay labada wasiire ee arrimaha dibadda Turkiga iyo Masar, maxay tahay sababta ay si wada jir ah ay ugu dhawaaqeen inay Soomaaliya difaacahayaan? Maxaa halkaasi ku duugan? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aan ku bilownay, maanta digniin bay soo saareen xafiiska Qaramada Midoobay ee fadhigiisu uu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxa ay ku dhawaaqeen in weli ay jiraan gawaadhi qaraxyo ah oo kooxdu ay walxaha qarxa kasoo buuxiyeen, waa Shabaabe, islamarkaana Muqdisho gudaheeda ku jira, ayna doonahayaan inay ku qarxiyaan goobo bartilmaameed oo ay ka mid tahay baraha kontarool ee madaxtooyada laga galo iyo sidoo kaleeto xerada Xalane. Waxay sheegeen in halis ka weyntii habeenkii Jimcaha inay soo socoto, iyagoo markaasi uga digay shaqaalahooda iyo bulshada Soomaaliyeed, dadka shacabkaaba, inaysan tegin goobaha la iskugu imaado. Digniintan digniinaha ka horreeyey. Digniinta hadda markii la gelahayay xerada meesha la yidhahda la gelayay xeebta Liido la gelahayay, maalin ka hor bay digniin soo saareen oo ay sheegeen inay qaraxyo soo socdaan, weeraro soo socdaan. Arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, nimankan xerada Xalane aan ka bixin ee xerada Xalane ku jira, xerada Xalane ay ku jiraan, kama soo bixi karaan, irideeda kama soo baxaan, magaalada ma dhex qaadaan, shacab Soomaaliyeedoo u taga ma jiro markii laga reebo dad isaga iyaga jawaasiis u ah markii laga reebo. Yaa xogta siiya? Siday xogta ku helaan? Ilaa ciidankii Soomaaliyeed ee shacabka la wacayay ee walaaladood ay deganaayeen meesha kooxaan ay wax kasoo abaabulayaan ee telefoomada ka hayay baan xogta helaynin. Waxaan helaynin kuwii waxa weye furimaha jooga baan helaynin, shacabkii baan xogta helaynin. Iyaga yaa xogta siiya? Waxaa laga yaabaa marar badan inaad isweydiiso arrintaasi oo tiraahdo, war nimanka yaa xogta siiya?
Nimankan waxaa hubaal ah xerada Xalane ku jira inay la shaqaynayaan nimankaas Shabaab, ay la shaqaynayaan, wada shaqayn leeyihiin, telefoonka ay ku wada xidhiidhaan, sirdoonka nimankaasi ay wada hadlaan, kuwana ay la shaqeeyaan. Labada dhinacba waa lala shaqeeya, xaggana xoogaaga loo tuuraa, xaggana xoogaabaa loo tuuraa. Marka haddii aad ku wareersanayd, xaqiiqadu waa sidaa: kuwana way la shaqeeyaan, kuwana way la shaqeeyaan. Waxba kama qarsoona, waxba kama qarsoona. Qaramada Midoobey hadday rabto in Shabaab dhulka laga dhameeyo, mar horaa laga dhamayn lahaa. Hadday rabto in talada loo dhiibana, mar horaa loo dhiibi lahaa, oo dowladdan iyo waxaan oo dhan baaba intuu la duduubaha laga dhigi lahaa waxaan waxba ka jirinoo banaanka lagu tuuri lahaa. Marka waxba kama qarsoona. Marka iyagu Qaramada Midoobay iyo xerada Xalane ragga ku jiraayay waxba kama qarsoona. Waxaa u shaqaysa baashaasaa u shaqaysa, way og yihiin. Qaraxyadan ay sheegayaan, ay tilmaamayaan, ay leeyihiin meel heble, meel heble ka dhicina, waa been. Meeshay tilmaamaan mooyaane meel kalea loo socdaa. Meesha loo socdana ma tilmaamaan. Nin sirdoona ayaan habeen dhaweyd sheeko wada yeelanay. Arrintan ka sheekaysana wuxuu isagu hadda waa banaan dibad joog weyo, shaqadii waa laga qaaday. Nin sargaalana wuu ahaa. Wuxuu yidhi qaraxyada hebel iyo hebel iyo markay dhacayeen, madaxweynaha loo soo sheego ogaa, madaxweynaha jooga ayaaba ogaayoo la yidhi qaraxaasaa dhacaya, halkaabuu ka dhacayaa. Annaga saraakiisha markaan nahnay madaxweyne arrintaasaan maqlayna, shib iska dhaho, hawshiina wata buu yidhi. Muxuu rabay? Kuwa meesha ku jira ayaa kuwa mucaarada ku jira uu rabay in lagu baabi'iyo. Waa madaxweyneyaasha Soomaaliya mid kamida weeye nimankan, waxa weye maamul goboleedyada mid kamida weeye. Ma raba inaan magaciisa aan waxa weeye aan baahiyo. Marka isku soo duuduub, markaa madaxweynaha naftigiisaa loo sheegayaa oo la dhahayaa halkaa iyo halkaabay soo socdaan, halkaabay soo socdaan. In la qabtana lama rabo. Waxan waa mashruuc, waa la kala qaatay, waa la qaybsaday, rag baa budget ku kala qaatay, dad baa lagu naasnuujiyey, dadna waxaa la rabaa in lagu laayo. Marka lama rabo in la sheeg sheego oo la wadwado oo la dabagalo oo la suuliyo nimankan. In la dhameeyaba lamaba rababa nimankan gebigoodaba. Horta in la dhameeyo cid rabtaay ma jiro, cid rabtaa ma jiro. Waa qandaraaska weli ma dhammaanin, dowladaha qandaraasyo kusoo qaatay oo waxa weye malaayiin dollar ku cuna. Marka in la dhameeyaay diyaar uma aha. Xerada Xalanana waxba kama qarsoona. Haddaad moodeysaan inay shacabka Soomaaliyeed wax ka qarsoon yahay xerada Xalane, waxba kama qarsoona. Bal aan waxaan aaminsanahay gawaaridan waxbaa laga soo buuxiyey ay leeyihiin in iyagaba kharashkii lagu buuxiyey ay bixiyeen baan aaminsanahay anugu. Qarashkii lagu buuxiyey ee qalabkan lagu gaday ee gawaaridan lagu qalabeeyey ee waxa weeye lagu naashnaashay ee balaada walxaha qarax looga buuxiyey, xerada Xalanaba inay iyagu kharashka bixiyeen baan anigu aaminsanahay. Marka digniintaasi say usoo saareen weeye, way jirtaa, waa dhab. Magaalada Muqdisho waa la wada degan yahay, kooxdan iyo dhinacyada dhinac walbaa degan. Shacabka Soomaaliyeed meelaha la iskugu imaada ha iska ilaaliyaan, ha iska ilaaliyaan. Nimanka isuwaarsanaya soomaha dowladda iyo soomaha Shabaab, soomaha rag waxa israadsanaya, iyagu ha israadsadaan markaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeedoo waa inaad ka carartaan, shacabka Soomaaliyeedoo waa inaad ka fogaataan goobaha la iskugu imaado, waa in laga fogaado. Shacabku waa inay dantooda raacdaan, dantooda ay raacdaan weye. Waa shaqadaada gurigaada, shaqadaada gurigaada, maqribka markaa gurigaada ku xaro, wixii kuu imaanaya gurigaada ha kugu imaado. Laakiin meelaha intii la iskugu imaado sidii habeen dhaweyd oo kaleeto 100 ku dhawaad ay dhimato, run ahaantii waa arrin argagaxla weeye, arrin fiicanna maaha. Taasi waa digniinta ay soo saareen. Dhinaca kaleeto, wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Turkiga iyo Masar ayaa waxa ay soo saareen bayaan wadajir ah kadib kulan ay ku qaateen magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Waxa ay sheegeen labada wasiirba oo ay warbaahinta la wadaageen si wada jir ah in ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya, islamarkaana ay isku afkarteen difaacidda madax banaanida Soomaaliya. Waxay sheegeen inay difaacahayaan badda Soomaaliya, dhulka Soomaaliya, madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana aysan marna aqbalaynin kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed iyo in madax banaanida Soomaaliya lagu xadgudbo oo la taabto inaysan marna aqbalaynin ayay labada wasiirba sheegeen. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, uuna kulamo halkaasi kula qaadanayay madaxda ugu sarreysa dalkaasi oo uu kow ka yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Kulamadaasi waxaa la sheegay oo si hordhaca loo sheegay inuu kala hadlahayay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxda dalka Itoobiyaba in ay wadahadalka sii wadaan Soomaaliya iyo Etoobiya, islamarkaana la dhameeyo xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka dhalatay heshiis beenaadkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay 1dii bishan sanadkan, 1dii bishii koowaad sanadkan haddaan ku jirno, ay ku gaadheen magaalada Addis Ababa ee xeebaha Soomaaliya qeybo ka mid a Muuse Biixi uu ugu wareejiyey Abiy Axmed.
Arrintaasi in madaxda Etoobiya ay ogolaatay iyo inaysan ogolaanin, Xakiin Fitnaan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ma uusan shaacinin. Qodobada kasoo baxayna lama shaacinin. Waxaa la sheegay inay kulmeen, arrintaana ay ka wada hadlaayeen. Wadahadalladan horey bay Soomaaliya iyo Etoobiya ay Turkigu ugu guuleysteen inay iska hor keenaan. Magaalada Ankara ayay ku kulmeen bilihii lasoo dhaafay, laakiin natiijo la-aan ayuu shirkaasi kusoo dhammaaday, waana la isku afgaran waayey. Fadhigaana waa lagu kala kacay, waxaana la mudaystay muddo kale in haddanana la isku soo laabto. Muddadii kaleeto weli la iskuma soo laabanin. Dalka Turkigu weli wuxuu isku dayayaa in xiisadan Soomaaliya iyo Etoobiya ay si is-afgarad oo heshiis ay ku dhammaato. Soomaaliya dee waa dowladda federaalku waxay taagan tahay heshiiska annaga ayaa iskale. Etoobiya hadday xeeb rabto, hadday bad rabto, hadday dekad rabto, annaga ayaa goobtaan u astayno oon u aragno ayaa si qawaaniinka caalamiga waafaqsan ugu wareejinayna, ka kiraynayna oo dhulkay doonto. Marka hadday maalgashi rabto, annagaa dekad siinayna, laakiin maamul goboleed ma soo mari karto, dhul la iska siiyana ma hayna bay dowladda federaalku af cad ku dhahdo. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo maalintii la bilaabay sidaas ayuu lahaa, walow gaabis badan uu jiro oo madaxweynuhu xukuumaddiisu waayihii ugu dambeeyey ay mashquushay oo ay ku mashquushay dastuur cusub iyo doorasho qof iyo codol 2 sano iyo bar kadib dhacaysa iyo hanaan noocaasa ay ku mashquushay, laakiin horaantii kiiskan markuu soo baxayba dowladdu mowqifkeeda way caddaysay. Turkigu weli marka waxay wadaan wadahadaladaasi dowladda federaalka iyo Etoobiya ay doonayaan in ay kala dhex dhigaan oo markaasi la dhameeyo xiisada labada dal u dhexaysa ee ka dhalatay xadgudubka Etoobiya ay kusoo xadgudubtay xeebaha Soomaaliya. Etoobiya mowqifka wadahadal baan diyaar u ahay way leedahay. Dhinacna waxay caddeeyeen mowqifkooda iyagana oo waxay sheegeen inaysan marna ka laabanaynin heshiiskii ay la galeen Somaliland iyo xal u raadinta shacabka Itoobiyaanka ee bad inay helaan ay khasab tahay oo noloshoodu ay ku xidhan tahay, marna kama laaban inay Etoobiya iyagu dheheen. Mowqifkooda way caddeeyeen, si cad bay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, golihiisa wasiiradaba ay u sheegeen, baarlamaanka naftirkoodana waa la horgeeyey. Dhankan Somaliland oo heshiiska la galayna waxay sheegeen in dhulkooda iyaga ay u madax bannaan yihiin, iyagana ciday rabaan ay ku wareejinayaan. 20 kilomitir oo bad ah iyo bari ana ay ku wareejiyeen Etoobiya, labada dalla ay ka faa'iidi doonaan, Itoobiyana ay siiyeen, Itoobiyana ay ictiraafayso Somaliland, Somaliland ay ictiraafayso. Badda lagu wareejiyey ama xeebta lagu wareejiyeyna waa gobolka Awdal, meel kale laga siiya ma jiro. Gobolka Awdalna shacabka degan iyo odayaashii dhaqanka way ka hor imaadeen. Xataa shalayto waxaa imaaday odayaal halkaasi ka imaadeen, 12 oday mise dhowr iyo toban oday bay ahaayeen, tiradooda ma qiyaasi karee, oo magaalada Addis Ababa kasoo degay iyaga jira oo wadahadallo la wada dowladda federaalka. Marka arrintaasi way taagan tahay, wasiiraduna waxay ku dhawaaqeen inay iyagu garab taagan yihiin Soomaaliya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Ilaah yidhahdo.